Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Somaliland oo soo iibsatay diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ama droniska dagaalka iyo hub kale oo casriya. Waxaa kaloon ku falaqayn doonaa barnaamijka kooxo isqarxinaya ama waxyaabaha qarxa isku soo xidhay oo laga hortegay weerarkoogii oo ciidanka qaranku gacanta ku dhigeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhisnaa xagga dhulka oo haysta markaa qalabka kala duwan, taangiyada iyo gawaadhida, hubka casriga ee adduunka ugu dambeeyey oo markaasi aan la ogeyn ayuunba laga warhelay inuu haystaan markaasi ciidanku maalmihii ugu dambeeyey ee ay howlgallada ka wadeen Laascaanood, kaasi oo markii hore kooxaha iyo mugta cadowga kale ee Somaliland iyo Puntland iyo isku dar waxaasoo dhammi ay ku xisaabtamayeen Somaliland inaanay haysan hub casriya oo markaa kuwii hore Siyaad Bare ka tegay oo keliya ay haystaan.
kooxaha Shabaabkuba
Haddaba waxaan idiin hayaa xog kale oo hadda soo korodhay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda la xaqiijiyey inay haystaan diyaaradaha dagaalka ee droniska, kuwaasi oo hadda ay markaasi ka howlgeliyeen oo ay ka shaqeeyaanba gobolka Sool, laakiinse weli hadda may howlgelin oo gantaalamay tuurin. Waxa ay iskugu jiraan laba nooc oo diyaaradaha dronisku. Imika waxa ay wadaan observation, yacni waxay kormeer ku sameynayaan goobaha ay cadowga ku sugan yihiin iyo dhaqdhaqaaqooda. Daatada iyo macluumaadkaasi ayay soo gudbinayaan, laakiinse looma isticmaalin Laascaanood xag hub ahaan iyo gantaale la riday toona. Laakiin waxa aynu ognahay maalmihii aynu soo dhaafnay ee dagaalka Laascaanood bilaabmay, diyaarada daroonisa oo magaalada Laascaanood socday oo ay dadku moodayeen in ay ciidamada Maraykanku ay leeyihiin oo ay dul heehaabayaan, laakiinse hadda waxaanu soo xaqiijinay in diyaaradaha darooniska aanay lahayn Maraykanku, laakiinse ay xukuumadda Somaliland ciidankeeda qaranku ay leeyihiin. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, halkeebay ka keentay Somaliland diyaaradahan darooniska ee dagaalka? Yaase ama siiyey? Somaliland way soo iibsatay hubka casrigana, si qarsoodiyay kusoo iibsataa. Haddana moogtay waxaa ka caawiyey oo siiyey laba wadan. Wadanka koobaad ee horta diyaaradahan siiyey waa Taiwan, oo ay leeyihiin iskaashi military iyo saaxiibtinimo iyo xagga dhaqaalaha oo ay markaasi iska caawiyaan. Waxaana hadda la xaqiijiyay diyaaradahan droniska ee maalmahanba dul heehaabaya Laascaanood inay yihiin kuwii ay Taiwan siisay, waxaana ay markaasi qaadayaan laba gantaal oo ay diyaaradaha dronisku sida oo kale ku hubaysan yihiin. Haddaba arrinkan ayaa naxdin weyn iyo anfariir ku noqotay cadowga Somaliland oo islahaa dee waxay haystaan hubkii kharaabay ee Siyaad Bare kaga tegey. Way kusoo xisaabtamayeen, waxaana ay keentayba in maleeshiyaadka hadda lagu soo daadguraynayo dee Laascaanood waad ka takhalusi kartaan baa lagu yidhi, oo kaarayaal naxariistay bay haystaan. Haddaba waxaa jirta sida oo kale Maraykanka oo haddana ay kala saxiixdeen Somaliland iskaashi xagga militariga ayaa la xaqiijiyay isaguna inuu siiyey hub kale oo casriya oo kasoo degay dekada magaalada Berbera. Waxaana hubkaasi uu Maraykanku markii hore ugu soo deeqay dee Soomaaliya oo Muqdisho geeyey, qaybtii ay Somaliland xaqa u lahayd ayaa loo keenay. Waana diyaaradaha Maraykanka uu leeyahay ee ka degay Caynabo, hubka casriga ee ay sideen ayay moogtay sidoo kale ay ka mid tahay, qaybna dekada Berbera kusoo xidheen. Haddaba dhammaan cadowgii Somaliland ee ku xisaabtamayay ee islahaa moogtahay dee hub ama haystaan ama ya iska niyeysanayay inay baabi'in karayaan Somaliland ayaa arrinkan uu dhabarjab weyn ku noqonaya. Xagga cirka Somaliland markaasi markii hore may lahayn diyaarado, waana awoodda keliya ee ka dhiman ayay ahayd, laakiin hadda gaabkaasi way soo buuxisay, waana wadan hadda isku filan in uu ka difaaco markaa xuduudihiisa xagga cirka iyo xagga dhulka iyo xagga badda. Waxay leeyahay doonyo dagaal oo markaas iyaguna aada u dheereeya. Marka isku filnaansho xagga militariga ah ayuu wadanku gaadhay ayayna hadda markaasi xaqiijinayna. Waa hagaag. Dhinaca kale, sirdoonka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ogaaday weeraro isqarxin ah.
Oo markaasi lala maagan yahay saldhigyada ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan Gooja Cadde kusoo wajahnaa. Sidaa darteed xog ay heleen sirdoonka ciidanka qaranka Somaliland ayay markaasi ku xaqiijiyeen in weeraradaasi kusoo socdaan. Kadib waa laga hortegay, waxaana ay markaasi la ogaaday in laga soo abaabulayay shirkadda biyaha Nugaal oo ku taala saldhigga Gooja Cadde meel aada ugu dhow. Halkaasi in laga soo abaabulay ayaa la ogaaday, oo markaasi ay qorsheeyeen in maanta, in beritoole iyo moogtay maalmaha soo socda weeraradaasi la fuliyo. Laakiinse waa laga hortegay. Ciidanka qaranku tallaabo adag ayay qaadeen, waxaana suutida loo qabtay kooxihii halkaasi ku dhuumanayay oo 2 wiig ama wiigii ugu dambeeyey ayay halkaas kusoo urursanayeen, si weliba habeenkiiba imanayeen baa layidhi, sida xogta ku heshay markaasi ciidanka qaranku. Kadibna nimankii halkaas kusoo urursaday sutida loo qabtay. Laba kaloo shaqaalaha kamida moogtay shirkadana, iyaga oo la tuhunsan yahay in ay arrinkan abaabul ka qayb qaateenna, gacanta lagu soo dhigay. Waxaana hadda la sheegay markaa weerarkaasi inay ka hortageen ciidamada qaranka Somaliland. Waaniga kuu sheegay, yacni waxaa jirta xitaa habeenkii dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidamadu iyo xoogagan dee moogtay cadowga ay sameynayaan isu soo urursaday waa lala socdaa, iyaguna ma fahansana moogtay. Waata xog sirdoon baa jirta oo aada u sareysa. Diyaaradahan droniska ee dagaalka labada nooc ayaa loo isticmaalaa. Nooc waxa weeyaan mar gantaale ridaysaa, marna waxay sameynaysaa baadhitaan. Ilaa habeenkii ayay shaqeynaysaa markaasi oo lala soconaya dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan iyo guurguurista ay sameynayaan xoogaga xagjirka ahi. Waa sababta weerar kastoo ay soo qaadaan habeenkii iyagu waxay isirahdaan way ciidanka qaranka moogta seexdeenoo saqda dhexay kusoo beegaan moogta weeraradooda, 3da habeenimo, 4ta habeenimo meelaha ama moogtahay waa beri ku dhowaadka. Laakiinse ma oga observationka lagu sameynayo, kormeerka diyaaradaha droniska ay sawirayaan oo habeen iyo maalinba shaqayn karaya. Habeenkii xitaa god wixii ku jira ayay soo saaraysaa moogtay. Waa diyaaradaha casriga ee markaasi Maraykanku uu sameeyo. Diyaaradaha droniska ayaa ugu horeeya caalamka. Dad qaar badan ba u haysta inuu Turkiga diyaaradihiisa ugu horeeyaan Bayraktar. Turkigu waa wadanka saddexaad ee marka la sheegayo jarajooyinka diyaaradaha casriga ee droniska iyo dee awoodda militariba, weliba xagga diyaaradaha droniska kaalinta saddexaad buu kaga jiraa. Waxaa ka horeeya Maraykanka ayaa ah wadanka koowaad diyaaradaha droniska haysta ugu casrisan. Wadanka labaad ee haysta diyaaradaha kale casriga droniska aadka u sareeya iyaguna waxa weye China. Wadanka saddexaad buu noqonaya Turkigu. Marka kuwan hadda la hayaa waa kuwii Maraykanka. Waxaad ogaataa Maraykanka iyo Taiwan waa isku wadan. Waxa weye xagga militariga Maraykan unbaa ka caawiya Taiwan. Shirkadaha xagga difaaca ee Taiwan waa Maraykan unbaa la shaqeeya. Marka kuwan ay hadda Somaliland haysataan waa kuwii Maraykanka. Arrinkani haddaba wuxuu argagax gelinayaa oo dhabarjab weyn uu ku noqonayaa kooxahaasi iyagu isa soo urursaday ee markaa ku jihaadaya, difaacaya magaca yacni daaroodnimada inay difaacaan looga warwacday, lagu yidhi kaalaya daaroodnimo difaaca, jannaad gelaysaan, kab iyo lax iyo wax allaale wixii ku habtirsanaya oo dhan lasoo ururiyey ilaa iyo Ogaadeen iyo Ogaadeenkii dashiisho balaayo waxaynan weligeed maqal ayaa hadda isku habar wacday oo yidhi waa in markaasi magacii Daarood loo jihaadayo moogtay, janno lagu tagaa. Qolyaha kale iyaguna Shabaabka oo aaminsan iyaguna inay janno kala taalo Laascaanood baa iyaguna dagaal ka dagaalamaya. Xoogagaasi oo dham haddaba marka hadda shaaca laga qaaday inay Somaliland diyaaradaha droniska haysato, waxa ay ku noqotay dhabarjab weyn. Caawa waxaa la sheegaya Laascaanood in laga seexan waayey markii xogtaasi ay soo baxday. Isla caawa ay soo baxday moogtay, oo nimankii garaadada xagjirka xitaa ayaa meel ay u yaacaan garan waayey iyo meel ay isku qariyaan, waayo dee dhaqdhaqaaqa oo dusha lagala socdaa, wax fartaad qaadidba moogtay waa la ogaanaya. Wixii kasoo kordha waynoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.